Somalilandna dee rag baynu wada lahayn, haddaad diidaysa iyo haddaanad diidaynba rag baynu wada lahaynoo Ilaahayna inagu ogaa, aadmiguna inagu og yahay, Ingiriiskuna inagu ogaa, Islaamkuna inagu ogaayo. Nimankii axadka wada lahaydeen waa isdisheene. Maxaa xala, taliye? Maxaa xala haddii aad tahay bal Nuuxu Taani oo taliye ciidanka aad tahay? Xadka rag baynu wada lahayn, raggaynu wada lahayn waa rag Ilaahay inagu ogaa, waa raggii Soomaaliya inagu ogey, waa raguu Ingiriisku inagu ogaa, waa ragay dunidoo dhami inagu ogeydi. Haddii uu bar haddaba xadkii uu dagaal yimi oynu nimankii Dhulbahantay isdillay iyo nimankii Warsangeli aynu xadka wada lahayn, dagaal xal ma noqonayaa? Oo xadka ma ku gaadhaynaa talow dagaal? Aniga ilama aha, aniga oo Baabulaahi ah ilama aha. Anigu waxaan ku odhan lahaa taliye, ummadda Somaliland aan u soo sheegayaa, horta inta Kulmiya uu jiro iyo inta xukuumaddaa Kulmiya ay jirto iyo intaad adigu taliyo ka tahay inaad guulaysato ha kaba yaabin, inaad guulaysato ha kaba yaabinba. Sababtoo ah waa maxay? Marka horena talaxumaa ku gasheen Laascaanood iyo inamadaadii ciidanka ka mid ahaa unbaa dee kala baxay. Waxaan kala baxay waa ciidamadii adigu aad haysatay ee aan Siiraanya kaaga tegey ayuunbaad qaarna laysay, qaarna darajooyin siisay, qaarna waad laysay uun. Eeg, wuxuu sidaasunbuu ku dhacay dagaalku iyo moogta, dagaalku sidaasunbuu ku dhacay. Iminkana waxaanu ku leenahay, war dadku meel ma kala tegayaan, dunidanna Ilaahay baa iswada suray. Taladu ninku hadduu waayana dadku ka qaataa. Waxaanu ku leenahay Nuuxu Taaniyow, wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi tan ba anigu maan moodaynay waxay taa kale bu waxaad shalay toole samayn kari weyday, adiga iyo Muuse iyo Inanka toole samayn maysaan, bilina kuma lihidin, ummadoo dhaaftaanna mooyaane xadna qabsan maysid, Laascaanoodna heshiin maysaan, Warsangelina heshiin maysaan, dhiigguna wuu daadan doonaa, dagaalkuna wuu socon doonaa, ragna wuu dhiman doonaa, uun wax kale meesha kuma haysaan. Siyaasaddiinina waxay noqotay xadkaanu gaadhaynaa, xadna ma gaadhi. Siyaasaddaadina waxay noqotay xad baanu gaadhaynaa, xadkiina ma gaadhid. Xadkiina xalka kaa hor jooga waad og tahayo, rag baynu wada lahaynoo raggii waa isdillay. War bal hadda inaad arka markhaati ahaada, war bal inaadeer, nin waa dhintaa ereygiisa ma dhinta baa lihi, nin waa dhintaa ereygiisa ma dhinto. War waxa Laascaanood dowladda u geeyey ee Nuuxu Taaniyow aad ku gashay inamadaadii bay ahayn dee reer Lascaano, kuwaad mushaharka siinaysay bay ahayn dee reer Lascaano, shacabkaad mas-uulka ka ahayd bay ahayn reer Lascaano, shacabku Siinaaya idinkaga tegay bay ahayn reer Lascaano. Dabeetana kuwii aa madaafiicda la dhexdeen weeyaano isdishaba e xadkana aad daydaysana iyagaa yaalle e Ilaahay baa ku beeraye. Ma annagaa ku beernay oo nidhi war bal halkaa dega? Ma annagaa ku beernay bay kula tahay? Ma Baabulaahi baa yidhi halkaa dega oo Ilaahii abuurtay baan ahaa anugu? Maan ahayn Ilaahay abuurtay, maan ahayn. Ilaahay baa abuurtay, iyagana halkaa dhigay, xadkana ina wada siiyey. Laakiin talay u baahan tahay, taladii ma haysaa? Adigu ma haysid oo Nuxtaani Inakaahin ma hayo, Muuse ma hayo, Kulmiya ma hayo. Waxa haysaan dagaal un baanu qaadaynaa unbaa dadka ku leediinu. Dagaalkana qof unbaa ku dhintee, askari unbaa ku dhintee, askari kuma soo dhasho, inan unbaa ku dhintee, inani kuma dhasho. Waxa la yaalo waxay jirtaana ma jirto. Xalku wuxuu haddaba ku jiraa hadalka kuu sheegi maayaanoo baajuuma agtaada ka buuxa. Adigaa hagaagsan bay ku odhanayaane waad hagaagsan tahay, waa layna soo weerarayoo Daarood bayna soo weerarayoo balaaya ayna soo wartay.
Hor annagu Absame Daaroodkan aad sheegayso, Daaroodkan aad sheegayso, annagu yararkan maba naqaane. Annagu Absamihiisa waaweyn baanu naqaaniyo Ogaadiinkiisa waaweyne. Annagu yaryarkan Dhulbahanta u wen yahay, Majeerteenna u wen yahay, Warsangelina ku xigo.